Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xiran YouTube channelkeena, soo dhawaada. Anigii walaashin Maariya iyo muuqaal kale kusoo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay, please subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtay, kamid ah asxaabtii hore noola joogtay, walaal macaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, share dhe, commentigana wixii ra'yiga kasoo bixi. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaad arkayseen asxaabay, maanta roob baa noo soo socday. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa nimcaysanay, waa qabowsanay. Baryahan nimcada iyada banaanka roob baa noo daa. Roobkiisa uu soo socday, markuu soo socdeen intii baan ka duubay muuqaalka bilowgiisa aad arkayseen. Hadeerna roobkii markuu aad u batay, cawdaas dibadda lagu maydhaya kaa yaraan walaalanay ku maydhaya, lugihiisaas ayaan ku qabtay. Roobkii markuu yara qaaday, laakiin weli uu da-ayo, aniga waan soo baxay, suuqaa soo aaday, taksiyaan qabsaday. Haddana tagsigii markii yaan raacay, adeeg iyo maaragtay waan soo qaadayaa alaabo fara badan, laakiin muhiimadii aan idin tusi doonaa insha Allah. Waa ka roobka maaragta suuqii Hargeysa saas buu u qurux badan yahay, maasha Allah. Dhirta magaalada wada cagaar, wada green. Dee waxaan ku lagama sheekeyn karo. Maayirka ayaa sidaa u qurxiyey iyo dadka shacabka oo iskaashaday. Maayir Mooge, Ilaahay maaragtay abaalkiisa jannaha ka dhigo. Magaalada wuu qurxiyey wallahi, runtii Ilaahay wanaagsan. Meel kasta dhir baa ku taala, meel kasta waxa qashinka lagu ridaa ku yaala, wadooyinka hareeraheeda waxa qashinka lagu ridaa ku yaala. Meel qashin yaalo iyo meel ustag yaaltoona arki maysid. Dee maayirku wuu mahadsan yahay, dadka shacabka ahina waa mahadsan yihiin, way dadaaleen. Dee maxaan ku dhahaa, lagama sheekeyn karo, magaalada qurux bay ahayd. Supermarketka City Center la yidhaahdo ugu sokeeya baan gelayaa. Markaan in yar u jiray waa ka jaray xoogaa, waxaan arkay dad badan oo ku jira, wixii aan ka doonayay waa ka waayey. Haddana waan ka tegey. Kaa kale ee maaragtay Qaran la yidhaahdo oo ayaan tegey, kaas baan maaragtay laba ka mida ka helay. Haddana waan ka tegey. Waxaan doonayay saddex bay ahaayeen, Qaran labaan ka helay, labadii kalena midkii saddexaad aan doonayayna Caalam Jadiid ayaan ka helay oo dhinaca ka xiga ee supermarketka Qaran. Markaan intaas soo qabsaday, haddana meel kale aan waxyaabo yaryar oo kale macmacaan ka iibsanayay waan soo maray. Iyagiina maxaan ku idhaahdaa, adeegeygii waan kasoo qaatay, waan soo dhamaystay, alxamdulilah. Waxaan arkay roobkii inuu weli cirkii soo xidhan yahay oo dhinaca bariga uu kasoo socdo. Then maalintan waxa weeyaan maalintii labaad, galabtaas maqribka ay roobku daayay kadib waan iskaga yimi. Maalintii labaad adeeg baan doonanay, aniga inan kale israacnay. Halkan waxaan kusoo guranayaa basal, 5 kiilo oo basala. Halkan waxaan kusoo guranayaa baaldiga mugi oo yaanyo ah. Markaas si aan idiin fahansiiyo, adeega yaanyada iyo qudaarta aan iibsanayay lacagteedu waxay ahayd 120 laana oo u dhiganta $12. Baaldiga mugi oo yaanyada waaweyn ee dalka ah ee quruxda badan oo dee buuxa buuxa, welibana inanku iisii buuxiyey, waxaa layga soo siiyey shan, istakfurlah, 40 laana u dhiganta $4 baa layga soo siiyey. Baaldiga oo buuxa oo yaanyada ku gurayso ma jeedin oo nooc walba ah, 40 baa layga soo siiyey laana oo u dhiganta $4. Sidoo kale 5ta kiilo ee basasha waxaa layga soo siiyey 25,000 oo laana u dhiganta 2,000, $2.5. Iyo 5 kiilo oo baradho ah baan iyadana soo qaatay. Dabcan iyaduna waa 2 kiilo, waxa weeye $2.5. Adiga adeeg avocado soo qaatay, sida halka dambe ka arki doontiin. Aniga intaa kalaanu ahayn. Muuqaalka way daawanaysanaya, muuqaalka like saar, waa kuoga inaad daawanaysidee. Dabadeetana waxaan soo qaadanay adeeg kale avocado ku jirto, ku jira ay nooc yar yar, adide adeeg wiigle, toddobaadle intuu leegyahay oo dhan. Marka guriga markaan nimi, maadaama xilli duhur ahayd, intii aan idinka tusi karayay baan idinka tusay. Horta waxay hilib isagay jidh aan sidii talaagada markiiba hore ugu riday, si aanu maadaama bac gabadhu igu soo xidhxidhay aanu u sheerin amase iga urinin. Hore ayaan kaga riday talaagada mise firijeerka, wixii aad u taqaanid. Marka waan si aad si fiican u aragtaan, waa tan waa idin tusinayay. Halkan waxaa ku jira 5 kiilo oo baradho oo aniga qiimihii idin sheegay $2.5 ba 5ta kiilo baradhadana laga siiyaa. Waxaa ku jira kaabashkaas, waxaa ku jira xawaashkaas oo xawaashkii bariiska. Sidoo kale waxaa ku jiray milix mise cusbo saa u taqaanid. Sidoo kale waxaa igu jiray cusbur iyo huruud iyo qasil. Cusburka waa tabacda yar ku jira, soo ma jeediin, iyo huruud iyo qasil baa iyaguna iigu jiray. Intaas markaan halkaa dhigo, bacda kale soo qaba. Haddana nahayd xagee aadi? I think bacdi kale ku maqanahay miyaa may. Sidoo kale waxaan sitay, haa, kanaan doonay, waxa weeyaan maxaa la dhahaa?
Magaciisa ii sheega, subaga madaxa la marsaday xoolaha dee. War waxa magaciisa muxuu ahaa? War waa ilaawi. Subaga dee xoolaha laga baalkeeyay, caanahooda laga waxay, burcad, burcad, yes. Anyway, burcadka iyo sinjibiishaas, waxaas oo dhan marka lacagtooda laysku daro waxay u dhigantaa $12 mise 120 laana. Isku wada dar, ilaa yaanyadeeda, ilaa burcadkeeda, ilaa basasheeda, ilaa baradhadeeda, ilaa xawaashkeeda, ilaa hilibkeeda, ilaa milixdeeda, ilaa cusbaradeeda iyo faatadhaqdeeda iyo waxaan ku waxaydan arag waxaad aragteenba. Adeegeena maanta intaa idiin muuqatay qudaartu $12 ayuu noo ahaa. Ma fahanteen, asxaabey? Markaa wakaas afakaadhadaas iyaduna ku jirtay. Anuu samir meylihida, walaalayaalow. Waxa dadka furfura maaragtay miyiga qofka wax furaya marka arko intaan ka qaadan ka jeexa. Wallaahi bilaahi tallaah, anaa waa iska yaabay, subxaan Allah. Waxa adoo jeexi karin mar haddaan wax ku falayn iska dilaaci, maxaa maanta o dhan ka furee? Anyway, afakaadhada iyo barbarooni, bahalka yar maxaa la dhahaa, basbaas barbarooniga yarka, isagana cuntada laanti abaar isagana waan kusoo darsaday. Waxaas dhan 12-ka doolar aan idiin sheegay. Adeeg wiiglaaba iisoo jirtay. Anyway, afakaadhadan waxa weyniga sharaab ka dhignay xilligii qadada ayaan bayada qasanay. Safarkayga amase muuqaalkayga, rootiinkayga bilowgiisa, maalintii roobku daayan soo qaaday, habeennimadkeediina waxaan soo iibsaday afakaadho kale oo madaxa aan u isticmaalayo. Afakaadhadan soo iibsato madaxuna waa gooni oo mid jilicsan, tan kale cabitaankuna dee mid nadiif oo qurux badan. Ma fahanteen? Intaasoo dhan markaan soo sameeyey, habeennimadkii xalay ahaa bay ahayd cashadan cashaan karinayay. Rootiinkeena saxda ah waa kan, night routine baan dhihi karnaa. Halkan waxaan kusoo diyaarsanay qudradii, baradho, basal iyo waan kusoo diyaarsaday kaabash, barbarooni, waxaasoo dhan. Adi kaabashkii waan soo jarjarsaday, welibana si yaryarihiisa oo maaragtay waan soo jarjaray. Sidoo kale baradhadii biyaan kusoo riday, iyadana waan soo jarjaray. Halkan sidoo kale waxaan kusoo diyaarsaday basashii iyo yaanyadii iyo barbaroonigii. Intaas markaan soo diyaarsaday kadib, saliid baan dabka soo saartay, dee waa soo sameynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Dina cashadeeni xalay toole qayb ka mid ah oo aan tusayba intaasina ahayd. Shaah baa dabka iisoo saarnaa. Waxaan ku darsanayaa sanjibiishii oo adeegeeni saaka ka mid ahaa. Ma fahanteen? Isagaan kusoo daraya insha Allah, kadibna sonkortaa ku darayaa. Den xaafadeeda sanjibiisha waa laga dambeeyaa. Marka sanjibiishan waxaan ku arkay, ma maleyneynba in Somaliland dhexdeeda lagu sameeyey, show Hargeysa lagu sameeyeyba. Marka akhrinayay sanjibiishu inay waxaas oo dhan ka dawo tahay, xanuunadaas oo dhan inay ka dawo tahay, wallaahi uma maleyneynin. Waxay ka dawo tahay oo miidhan baa ku qoran, ilaa iyo 10 wax ay dawo ka tahay baa ku qoran. Fiiriya idinku, waa arkeysiin insha Allah.
Si fiican u akhriya
Iska dhaxsadaa bahal fiican oo mida kale in aada u kulul weeyaan. Inta yar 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 ayaad ku dartid ayaa, maxaan ku rahday, ku anfacaysa oo maaragtay ka dhigaysa shaaha wax kulul. Waa bahal aan ka yaabay, maasha Allah tabaaraka Allah. Jamiila la dhahaa, ilaa iyo lambarkeeda idinku soo dhaweeyey. Haddii aad u baahan tihiin raadiyo, waxa waad ka helaysiin insha Allah, sababtoo ah ma maleynayn in Hargeysa lagu sameeyo. Aad baa ugu farxay wallahi. Waxyaabaha iminka wadanka lagu sameynayo aad bay usoo badanayaan. Wax kasta suuqa kasoo qaado, wax dalka kasoo baxay iyo wax dalka lagu sameynayay bay u bateen. Marka taasna waa wax lagu farxo, ma garateen asxaabe? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dee haddaad halka soo gaadhay muuqaalka weli daawanaysid oo like saarin, waa like saar. Xujo maaha, laakiinse waa codsi, muuqaalka like saar, dee subscribe-na noo saar. Aad baad u mahadsan tahay. Cashadeena maxaa waa ukun bay ahayd iyo suugo. Dhowr xabo ukuna waan meesha kala soo baxay, saad ujeediin. Ukuntii markaan la soo baxay, suugadii oo bislaatay baan kusoo jebin doonaa shanta xabo, maadaama dadku dee xaafaddu maaragtay aan families ka nahay, maasha Allah. Shanta xabo ukunta iyo suugadii. Suugadii waa tan, suugada yaryara fadhida qudaarta, wixii intii qudaar ayaan tusaayay ayay ka koobnayd, ma fahanti? Wax biyaha badanna kuma darin. Waata saas buu adag tahay oo u macaan badan tahay. Markaa qiiq dartiis waxba waan la arkaynba. Markaan walaaqay, marka soo bislaatay waa sidaas. Dan ukuntan kusoo jebinayaa sida shukshuukadeedu qudaar leh. Shukshuukada mise dalac bilaashku wuxuu ka samaysan yahay, soo maaha basal iyo yaanyo keliya? Tan waxay ka samaysan tahay qudaar nooc walbaba. Anyway, subax bay noqotay. Markan codka saarayo iyo markaan muuqaalkan duubayay saacado yar baa u dhaxaysay. Maalintan dharna yarna waan soo maydhay. Iminka xilliga codka saarayo 3:15 maalinimo. Waxaan soo sameysanayay maaskii timaha. Baamiyaha aad arkayseen baan soo karsaday, xinaan kusoo daray, afakaadhaan kusoo daray, saliid baan kusoo daray. Sidoo kale waxaan kusoo daray bahalkii aan idiin sheegayay ee subaga aan markii hore idin tusinayay ayaan isagana kusoo daray. Intaas markaan isku soo daray waan soo shiiday. Ukun markaan kuma darin, waan ka daayay.
Marka intaasaan isku soo shiidayay si qurux badan oo welibana fiican fiican ayaan ugu soo shiidayay. Burcadkan kusoo daray subaga. Markaan leeyahay burcadka, markasta magaciisa waa ilaawo, ma aqaanin wallah. Burcadka waan kusoo daray. Burcadka timaha wuu qaboojiyaa, ur iyo waxaana ma yeelanaya. Markaad afakaadho iyo waxaasoo dhan lagu daro, urtu meesha way ka baxaysaa. Saliid saytuuntuna, saliid saytuunta maaha, saliidan qumba ah, iyaduna way udgoon tahay. Saa darteeda urta burcadka ayay kaa qarinaysa, ur badanna male, siiro fiican weeyaan. Den waan soo shaandheeyey, waa soo miiray. Sida aad arkaysaan ee quruxda badan ayuu kusoo baxay. Wax markaa soo miirtid oo shaandho miirta kusoo miirtid, hadhow timaha wax geedgeeda qasil baan xitaa isna kusoo daray. Qasilka geedihiisa iyo afakaadhada wixiisa, baamiyaha wixiisa ma arkaysid. Saliidii burcadna waan kusoo daray. Dee lagama sheekin karin, wallaahi been ma idiin sheegay. Madaxaygu siduu igu qaboobay iyo sidaan u nastay markaan dharkii wixii oo dhan soo dhameeyey ayaan soo marsaday, ayaan iska soo maydhay baan leeyahay. Oo bilowga intaan dharka maydhin ayaan marka koowaad wejigana wax soo mariyey, timahana wax soo mariyey. Muuqaalkunbaa isdaba maray mooyaane. Markana asxaabay, saad ujeediin, ani kareemkaas waan ku faa'iiday wallahi, runta fiican. Magaciisa dad baahan tahay Casri baa la yidhaahdaa. TikTok search garee, waan ka helay. Hal shirkad baa Hargeysa iskale baan u malaynaya, iyagaa iskale. Kule dukaankooda magacooda iyo kareemkooda waa isku mid. Qurux buu kaa dhigayaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. War si aan laga sheekeyn karin buu kaa dhigayaa. Dan waan iska soo marsaday isaga iyo waxaan isku soo darsaday huruud iyo cusbur iyo qasil, waa isku soo qasay, biyo cad baan kusoo daray. Denna dee waanigaas hortiina ayaaba ku marsanay. Daaqada marka subaxnimay ahayd aan soo taagnaa, qof kasta meesha marsaas kusoo fiirinaya ku arko, xilliga qofta weyn meesha soo taagan maxay ahayd? Ana waxaan leeyahay idinka idin taala saaxiib, waxa shaqo taala ayaadba ka warlaadihiin. Anyway, shaqadeennii iyo routinkeenii maanta halkaas buu kusoo gabagaboobay. Dee muuqaalkiina like saara, nagu soo biira asxaabta walaala idin jecel. Markaa filterkan waan iska qaaday baan leeyahay, marka saa ujeediisaan u ekaaday baan idin leeyahay. Bye bye asxaab, intan muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.